Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa saaxiibkiin Cabdixaliim Aadam. Caawa waxaan idiin hayaa cashar aada u faa'iido badan, kaasi oo ka hadlaya sida ilmaha yar aad ku dabageli karto cidda uu ku xidhan yahay, meelaha uu booqdo, meelaha uu galo, adiga oo isticmaalaya internetka. Casharkan wuxuu faa'iido badan u leeyahay dadka oo dhan. Wuxuu kaloo faa'iido u leeyahay waalidku inay ogaadaan ilmahooda, maadaama iminka baryahan dambe ay soo baxday in ilmihii ay cid kale duufsato ama cid kale uu kaa raaco. Taasina waa mid faa'iido badan. Soo waxaan idinla socodsiin doonaa inaad ila daawataan bal casharka soo socda. Saaxiibayaal, sidii aan idiin sheegay, waxaan rabaa inaan idinla yara wadaago sida ilmaha ku dabageli kartaan. Oo berigan dambe waxaa soo baxday ilmihii in qoloba kaxaysato ama dhibaato loo geysto, ama xaggii internetka isagoo dhibaata kasoo gaadhay oo aana kuu sheegi karin, gabadh iyo wiil kuu doonaba ha ahaadee. Tallaabada koowaad aad qaadaysa waxa weeye ilmahaaga telefoon marka uu soo iibsado in adigu email aad leedahay aad gashato telefoonka oo tiraahdo, "Aabe, aan emailka YouTube-ka ku daawanayso." Emailka marka uu YouTube-ka ku daawanayo, waxaa kaloo u dheer inaad baari karto websiteda uu booqdo, websiteska uu booqdo in aad baari karto. Tallaabada koowaad markaad qaado ee aad ilmihii u geliso telefoonka emailkaaga ee aad garanaysay, waxaa muhiima emailkaaga inaad sida caadiga ahayd uga soo gasho internetka dhexdiisa. Markaad usoo gasho, dhowr siyood ayaad eegi kartaa. Waxaad eegi kartaa websiteska uu booqdo. Tusaale ahaan, haddii aad isticmaasho Chrome, waxaad tegi kartaa xidigaha yaryar ama halkan saddexdaas badhanee yaryar. Markaad timaado, waxaad tegaysaa waxa la yidhaahdo meelaha uu booqdo o dhan. Halkan history. History markaad aragto, wakaa qofkii wixii uu booqday oo dhan halkaasay kasoo baxayaan, iyo hadduu Facebook furay iyo hadduu meel furay. Marmar waxaa soo baxaya, waa la delete garayn karaa, caadi ayaa loo saari karaa, waa la booqan karaa, meeshuu galay caadi baad u booqan kartaa. Markaad history ku dhufato ee aad halka timaado, waxaa furi kartaa marmar 11 meelood oo isla furay ilaa 12 meelood oo isla furay. Qaarkan waa tusaalayaal aan idin tusayo. Waxaan kaloo rabaa inaan idin tuso haddii uu YouTube-ka wax ka daawado, inaad la socoto waxyaalaha uu daawado iyo waxyaalaha uu la socdo. Si aad u eegto arrinkaasi, tusaale ahaan, ilmuhu wuxuuba galay inuu baadho test. Kelmadda test ayuu baadhay, kadibna search unbuu yidhi. Markuu search yidhi, halkan markaad soo gasho, example baan hadda iska gelinay, ama wuxuu geliyey waxaa la yidhaahdo Mustafe. Intaa ilmuhu marka uu geliyo ee uu okay dhaho, wixii uu daawaday iyo informationkii uu daawaday, tusaale ahaan, see ogaan kartaa? Marka aad ku dhufato halkan ee aad soo kiciso wixii uu daawanayay ilmuhu, intee buu ka daawaday, sidee buu u daawaday, informationkii oo dhan waa heli kartaa. Taa marka aan iska xidhno, pause gareyno, waxaan gelanaa saddexda xariiqood ee isdul yaalla. Waa haddii aad ka furtay kombyuutarkaaga. Marka halkan soo furto, waxaad ka eegtaa meesha tan history. History marka aad gasho ee aad historyga ilmahaaga, marka waxaad gelaysaa historygiisii iyo wax alla wixii uu search gareeyey iyo wax alla wixii uu booqday. Taas waa marka YouTube-ka aad galayso. Waxay kuusoo bixi doontaa haddii internetkaagu dheereynayo, xaggana iman doontaa. Waxaa kaloo samayn kartaa waxa la yidhaahdo, haddaad isticmaasho kan laftigiisa, iminka kan baadhnay waa kan historyga, waxa uu daawaday hadda waxba kuma jiraan, anaa ka saaray. Halkan wuu ka saari karaa ilmuhu, laakiin waa inaadan ogeysiinin inaad daba socoto. Laakiin isku day inaad si yaroo fudud aad wax uga qabato arrinka ilmahaaga uu ku kacayo. Haddaad ku dhufato marka iminka search history, waxyaalaha uu baadhay waa tan. Hadda wuxuu baadhay Mustafe iyo test. Commentiska uu dhiibtay laftigeeda waad la socon kartaa, iyo communityga uu ku xidhan yahay, iyo sheekadii uu galay YouTube-ka dhexdiisa. Waxaa kale oo aad samayn kartaa haddii aad isticmaalayso browserkan la yidhahdo Firefox ama Mozilla Firefox, waxaa geli kartaa saddexda xariiqood, halkan baad imanaysaa, ama waxaad samayn kartaa waxaa la yidhahdo, waa kuwan historygi iyo wixii oo dhan, ama halkan ayaad gelaysaa. Markaad gasho, waa bookmarkiskii kuwani. Isagana sidoo kale halkan waxaa ka egtaa historygii. Markaa historygiisa gasho ilmahaaga, la soco meelaha uu booqdo iyo waxa uu daawado. Kadib waxaa kuu soo bixi doontaa natiijooyin laga yaabo qaar inaa ku faraxdo, qaar inaa ka naxdo. Laakiin markiiba ha isku dayin inaa ilmaha muquuniso, ee isku day inaad ilmaha wax u sheegto oo ka beddesho balaankiisa.
Markaad ku dhufato saddexda buug ama waxaan saarsaarana buugaagta u eg, halkan waxaad sii geli kartaa history iyo wax alla wixii uu booqday ayaa jag siinaysaa. Halkaana waxaa kaaga soo baxaya wixii uu booqday. Waa marka aad ku dhufato halkan. Waxaa kaloo ogaan kartaa ilmuhu waxyaalaha uu jecel yahay ee bookmarkskiisa. Tusaale ahaan, favoriteskiisa maxaa ka mid ah? Muxuu jecel yahay? Waxyaalaha uu jecel yahay isagana waxaad ka ogaan kartaa badhanka ay ku taalo bookmark. Historygii waa kan, downloadkii waa kan, screenshotkii uu qaatay hadday jiraanba waa kuwan. Marka waxaan idigula talin doonaa inaad daba gashaan mar walbana idigula talinaya ilmihiina wax alla wuxuu ku jiro, waxa uu booqdo iyo meelaha uu galo. Browseradiina historygooda, downloadkooda, bookmarkskooda, favoriteskooda waxaba baadha. YouTube-ka laftiisuna waa meel aada u muhiim ah. Waxaa jirta qiso iga soo martay maandhaweyd. Gabadh waalid ah ayaa ii sheegtay inay ilmaheeda rabto inay ogaato waxa uu daawado. Ugu dambeyn, markaan tustusay meelaha la gelayay, intaa yar training aan ku siiyey, waxay ii sheegtay in ilmaheedu meelaha uu galo ay hadda ogaatay, saa daraaddeedna ay mashquulisay oo waxyaalo kale ay ku mashquulisay. Waa anigoo Cabdixaliima, aan isla soconno pageka Lastic Academy iyo weliba YouTube-ka aan ku xidhnaano. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.